Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga waa idin salaamay mar kale muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan asxaabi, soo dhawaada. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay qadaro, qiso ku tusinaysa akhrinta Qur-aanka iyo Suuratulbaqara faa'iidadeeda oo caafimaad aada u weyn lagu helay ayaa noo wada insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haddaad dareemaysa caafimaad darro, haddii aad dareemaysa xanuun markaa dhaqaatiirta aado aadan waxba iska soo helaynin, haddana mar walba ku haaya, ama sariir la saaraa ama bukaan socod la ahaaw, waxaa lagaa rabaa inaad isku daaweyso Qur-aanka Ilaahay, sida qisada anba cajiibka aan ka faa'iidi doono insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabay. Waxaa jirtay gabar waxbaratay, Qur-aankana aada u jecleed oo aqrisan jirtay, maasha Allah, qof wanaagsan oo ahludiin ahayd. Iyadoo gabadhaas ahayd gabar guriga ka shaqeyda oo banaanka soo shaqeyda oo kaale iska arag leh, owlaad leh oo maasha Allah ah, ayaa mar qura waxay aragtay labada lugood oo xanuuneysa. Labada lugood intaa jilbaha ka hooseysa oo xanuuneysa ayay aragtay. Xanuunkii marba maruu kasoo saa-idayay ilaa ay maaragta hadba Qur-aan ku aqri, hadba Qur-aan isku aqri, hadba Qur-aan isku aqri, hadba ha kasii dar, hadba daawo mari, hadba waxyaabo mari. Say sida u ahayd oo ugu bukaan socod u ahayd oo u jiitamaysay ayay shaqadii banaanka kasoo aadi weysay oo guriga gudihiisa iyaan iyadoo roon laakiin ay xanuunayaan ayay joogtay. Aakhirka waxay gaartay inay sariirta fuusho ayay gaartay. Sariirta inay fuusho ayay gaartay. Subxaan Allah, labada lugood inta jilbaha ka hooseeda ayay dhulka dhigi weysay. Waxay saas ahaato oo sariirta ku aruurtay oo guri wax ka qabsan weysay oo bannaan is aadi karin oo ayna socon karin oo niyadjab aada u fara badan ee dareemayso, ayaa haddana waxaa dhacday inay qaarka dambe oo dhan uu xanuuno oo xanuunkii uu soo aado ilaa qaarkan hoose uu soo aado. Aad bay u xanuunsatay, subxaan Allah. Dhaqaatiir fara badan ayay ku wareegsatay oo dhaqaatiirta markay u tagtahay waxay leeyihiin wax shida iyo wax xanuuna kuguma aragno. Haddana qofku markuu xanuun dareemayo oo xanuun saa-ida uu haayo, run ahaantii isma dhahaayo yacni Qur-aan saar iyo waxyaabo yacni kala ayaa ku haaya, laakiin markuu qofku xanuun dareemayo wuxuu isleeyahay cilad kale iyo dhibaato kale kuu imaato, wax kala si kaa ah, dhakhtarkaanba tag, dhakhtarkaanba tag, wax ay qabto gabadha lama arka ayaa laleeyahay. Xanuunka haayana sariirta kama degi karto oo qaarka dambe oo dhan aad buu u xanuunayaa, haba ugu daraato lugaha qaybta hoose. Ilaa iyo gabadhaas waxay gaartay ciddeeda inay u wadaan dhaqaatiirta dibadda ah oo wadanka ay markaas ka wadaan, oo meel kasta la geeyo oo meelaha caafimaadka loo aado hadda meelo kamida la geeyo, oo la yiri gabadhan wax ay qabto Ilaahay oo uunto oo xanuun anagama aragno. Subxaan Allah. Qur-aanka way akhrisataa, wayna isku akhridaa, balse xanuunka haaya ayaa wuxuu ka tan badan yahayba maaragtay. Qofku ma ogtahay nafsadu kuma dhehayso markaad xanuun aada u ku haayo meel iska fadhi kuma dhehayso, laakiin waxay ku leedahay soco, waxebel iska baar, waxebel iska baar, waxebel iska baar ayay ku leedahay, oo fadhi kuma ogolaanayso ilaa xanuun ayaa dareemaysaa. Markii dhaqaatiirtii lagala soo quustay xanuunkiin gabadhii uu haayo, dhowr mar in badanna Qur-aan la saaray, wax isbedel aysan lahayn, niyad jab aada u fara badan, noloshii iyo iftiinkii quruxda badnaa oo maaragtay hiigsanaysa ama u socday mar qura ayuu damay oo niyad jab ayuu isku bedelay. Subxaan Allah. Ilaahi subxaana watacaala quus nama gaarsiiyo. Qofku qof islaama yahay, iimaan uu leeyahay, wax walba u yimaada, hadduu xataa niyad jabo quusta mid ugu daran ma gaaro. Waayo wuxuu ogyahay inuu mu'min yahay, in la imtixaanayo, inay waxaanu time leeyahay ayuu ogyahay mar walba. Marka gabadhii waxay tiri markii dhaqaatiirtii laga soo rafaaday ayaa yacni wadamada ugu sii waaweyn caafimaadka hadda liigey waaye xataa oo qarashka u saamaxaynin, waxaa laysku dayay baaritaamadayda in loo diro si ay uga soo jawaabaan. Ya baaritaamadaydii iyo dhiigagaygii baa la qaaday, wadamada hormaray ayaa loo diray oo caafimaadka ku hormaray, yacni baaritaanka ku hormaray. Waxay dhaheen gabadhan xal cudur ma qabto. Subxaan Allah. Xanuun baan tacbaan la ahay, sariir ayaan ku uruuray, noloshayda dhanba iftiinkeedii waa damay. Waxaan isleeyahay bay tiri halkan ayaa nolosha iftiinkeedu ku egyahay, khalaas. Markaan ogaado wax walba inay maaragtay yihiin wax iska normal ah oo xanuun aan layga sheegaynin oo cudur layga sheegaynin oo xanuunkan ihaayo wixii aan la garanaynin, ayaan isqabtay oon isla hadlay oon is iri qof Qur-aanka akhrisata oo diinta taqaan ayaa ahaydi, talow maxaan ku qaaday? Waxna ima qaadinoo waxay iga ahayd dadaalayga ahayd oo xanuun baan dareemayay.
Marka dadaal bay iga ahayd, ama wax hebel ku hayaa, ama neerfa ku hayaan, ama inta lagaa hayaa, ama sidaad ku boodi, ama sidaan tahay maahane. Qur-aanka Ilaahay mar baan akhrisan jiray bay tiri. Maalinkaasaan waxaan go-aansaday, ilaa sariirtaa dul fadhiyaaye, inaan qur-aanka maaragtay aan akhriyo oo asaga dhan aan akhriyo. Subxaan Allah, qaarkaas sare aan ka fiicana, qaarkaa dambe ayaa xanuun saas iyo dadikaamay oon la joogi karaynin, lugaha dhulka ma dhigi karo. Markii u horreyday qur-aanka waan aqaanay, laakiin waxaan bilaabay inaan qur-aanka bilaabo oo aan dhammeeyo. 2 isbuuc inaan ku dhammeeyo, 15 bir inaan ku dhammeeyo, isbuuc iyo bar inaan ku dhammeeyo ayaan bilaabay bay tiri. Saa markaan u akrinaayo, ilaa wax kaloon ku mashquulaa ma jiro, sariir dusheedan saaranahay, intaan kasoo degto sariir shaqa iyo howl ma qabsanaayo. Kadib waxaan bilaabay inaan Suuratulbaqara si gooni ah u aqriyo, aan biyaha ku tufto, aan cabo, aan ismarmariyo, aan saliidda aan marsanayo ku tufto oon ismariyo, xataa kareemka aan marsanayo inaan ku tufto oon ismariyo. Subxaan Allah, waryaan kugu daalin. Qur-aanka markaan afkayga ku bilaabay oo anigu aan isku akrinayay, aan dhameynaya 15 bir ilaa 2 isbuuc ilaa isbuuc iyo bar, kadibna aan bilaabay Suuratulbaqara inaan isku aqriyo si gooni ah. Muddo hal sano ayay igu qaadatay. Halkaasna gudahooda ayaa waxaan soo dareemaya mar walba in xanuunka iga soo yaraanayo, inaan soo caafimaadayo, inaan hami iyo niyad soo yeelanayo. Mar walba koraan usoo kacayay, mar walba koraan usoo kacayay, mar walba yacni caafimaad ahaan baan kor usoo kacayay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray muddo sanad ah inaan xanuunkiioo dhan Ilaahay oo iga raro, meel alla meeshuu aada aanan garanayn. Subxaan Allah, oo aan dareemo caafimaad dhammaystiran oon wax xanuuna ka tegin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Akhrinta iyo joogteynta Suuratulbaqara oo mar walba aan u adeegsanayay inaan ismariyo, inaan biyaha cabo, inaan saliidda ismariyo, inaan maaragta maasha Allah intaan ku akhristo ku dhameeyo aan ismariyo aniga dhan, ayaa waxay iga saacidaysay Allah subxaana watacaala ka sokow dhammaan jirkayga xanuunkii hayay inaan ka caafimaaday. Marka waxay leedahay walaalahayga, horta cadow baa jira, xaasid ayaa jira, sixir ayaa jira, waxaan wanaagsanin ayaa jira. Balse anigu mar walbaba haddii qur-aan lay saaran isbedel ma lahayn markii hore, oo qofka markuu isbedel yeesho, qur-aanka isku bedel ama wax uun laga arko, asasaan caafimaad ayuu qofku yeeshaa. Markii dhinaca laga jiro qofka uu ogaado dhinac iyo siduu ula jihaaduu yaqaanaa. Laakiin marka xanuunna ay ku hayo, wax alla waxa ku hayan aada garanaynin, way xanuun badan tahay. Muddo sanada ayaan ku caafimaaday gebi ahaan xanuunka jirkayga haayay, oo wax alla wuxuu cid garanay aysan jirin, dhaqaatiir sheegtana aysan jirin. Markaan qur-aankii afkayga ku bilaabay inaan anigu isku aqriyo, inaan ismariyo, inaan cabo aan bilaabay, biyihii aan ku tufanayay, ayaa Ilaahay step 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 isaan ugu socday dhammaan aan ka caafimaaday. Marka walaalayaal, meel walboon joogno aan laasimino qur-aanka akhriskiisa, Suuratulbaqarana aan biyaha ku tufanno, biyaha aan ku tufanno xilli walba. Haddaad saliidada marse ku tufatana, maasha Allah, kaale iska arag. Waa aragteen magaalada in lagu gado xabad sawdo iyo saliido ley qur-aan baa lagu akhriyey. Maxaaba isugu wareerinaysaaba? Adigu midaad ogta ku akhriso Suuratulbaqara, haddaad ku tufato waa run ahaantii caafimaadkii oo maasha Allah ah. Aan ku dadaalna xilli walba oon joogno oon akhrisano. Gabar ayaa waxay iisoo qortay: Suuratulbaqara ma aqaano, waa aan dhegaystaa salaada subax kadib, ma helayaa ajirkeedii, fadligeed iyo wanaageedii ma aan helayaa? Ma aqaano, laakiin waan dhegaystaa. Fiiri, qur-aanka horta marka la dhegaysanayo, anaga waa iska dhegaysanaa. Aayadda markaad micnaheeda garanayso, akhriskeedana aada maqlayso, waa ku tadaburaysa oo ku fekeraysaa, oo waxa ay sheegayso ayaad ku fekeraysaa. Laakiin markaadan aqoonin ood iska dhegaysanayso, micno weyn kaama bedeleyso. Adduunyadan Ilaahay qofaan wax bara karin horta ma jiro. Gabar dhalinyara ayaa inaad tahay aan jeclahay. Maalinba in yar ka baro, maalinba in yar ka baro, maalinba in yar ka baro. Intaa yar markaad barato, micnahooda baro, sidaas ku wad. Waaw qur-aan iyo waa soo beri kala badanaa la yiri. Yaa waaw qur-aan iyo waa soo bariyey kala badan, waad baranaysaa, waana micnaheedana waa fahmi doontaa. Maalintaad iyadana barato, aqris ahaan u barato, micnaheedana aada barato, dhegeysigeeda waa ku tadaburaysaa, waa ku fekeraysaa, Waxaa la sheekeynaysaa, la soconaysaa. Laakiin hadda qur-aan aadaba aqoon oodanba akhrin karin, dhageysigiis wax uu sheegaya, ma jannuu sheegaya, ma naaruu sheegaya, ma adduun iyo nimcuu sheegaya, ma aakhiriya cadaabuu sheegaya, ma garanaysid. Marka micno weyn kaama bedeleyso. Qofka inuu iska dhageysto qur-aanka, uu dhigaha uu ku nadiifsado oo qalbiga ku nadiifsado oo wax kale uusa dhegeysto way fiicanta, laakiin waxaa kasii wanaagsan inuu qur-aanka barto, uu akhristo oo micnihiisana uu barto. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana caafiya dhammaanteenna. Aan ku dadaalna mar walba, aan isku dayno inaan horo socod wanaagsan yeelano. Oo qur-aankan dad fara badana Suuratulbaqara iyagoon garanaynin jiro iyo xanuun intay maaragtay mareen, ay markay barteen kadib ay ku caafimaadeen, maasha Allah, ay ku caafimaadeen. Qofkuna markii sidiisa dhanba xanuunka uu taabto oo dhibaato uu maro, waayo marka uu dadaalka iyo jihaadka sameynaayo. Intuu caafimaadka qabo uu caadiga iska yahay oo joogi karo, ma dadaalayo. Go-aanka dhabta waxaa qaadanaya qofka noloshiisii iyo hamigiisii iyo waxba intay dameen, Ilaahay nagama damiyee, oo xanuun dareemay oo joogsan kari waayey, caafimaad raadinaya ayaa nolosha saxda iyo go-aanka saxda qaadanaya. Intaan marka caafimaad qabno oonan sariiraha inaan fuulno aanaan gaarin xanuun daraadeeda, aan mar walba akhrisano Suuratulbaqara. Meel lagu akhriyo xaasid ma imaan karo, sixir ma imaan karo, dhibaato ma imaan karto. Xilli walbana weysada kuu dhowrnaato, xilli walba adkaarta afka ku haay. Akhriska mar walba waxay kuu noqonaysaa qalbiga waa kuu nadiifsamayaa. Hadda ka horaa waxaa arkay wiil yaraa, wuxuu arkay aabihiisa oo qur-aanka aan xifdinaynin, laakiin maalin walba akhrinaaya. Wuu akhrinayaa, wuu iska wadaa, wuu dhammeeyaa, wuu bilaabaa, ma xifdiyo. Wuxuu yidhi, "Aabo, qur-aanka maalin walba waa akhrinaysaa, mana xifdinaysid, maxaad ka faa'iideysaa?" Aabihii marka intuu jawaab kala siinin wuu aamusay. Si jawaab uu ku qanci uu u siiyo wiilka ayuu u fakeray. Dambiil dhuxusha lagu soo gato oo meel taalo aad u madow ayuu yidhi, "Aaba, dambiishaa qaadoo biyahaas iisoo dar, iigu soo dar, ayada sidii weel ahaan usoo dar." Wiilka dambiishii u qaaday, war meeshaanuu biyaha kasoo dara, hadda dambiil biyo ma celinaysay. Markuu saa usoo daro, kusoo qaado, intuu soo wado ayay ka dhammaataa. Soo darayuu dhahaa, intuu soo waday dhammaataa. Markuu ku dhawaad 10 mar dambiishii biyihii soo daray, soo daray, ay hadba biyihii daadanayaan, ayuu markii dambe wuxuu yidhi, "Aaba, waxaa ma soconayso, kaalow," dhaha. Marka dambiisha xagguu iska dhigay. Dambiisha markaa qaadaysay iyo hadda misku mid ah uu dhahay. May, hadda waa nadiifuu dhahay, biyihiiya ku dhaqmatay, dhuxushii iyo wasaqdii iyo dhan way ka dhaqmadeen. Wuxuu dhahay, "Qur-aanka maalin kasta akrinaayo saasuu qalbigayga u dhaqaayaa, saasuu jirkayga iyo jawaarixdii dhammaan u nadiifinaya, qalbigayga nadiif uga dhigayaa. Haddaa xifdin kari waayo, maaha inaa iska daawa, ina saan u aqriya," ayuu dhahay. Marka maasha Allah, walaalayaal, aan mar walba ka faa'iideysano. Gabar asxaabta kamid ah xal waxay igu intii soo wacday, waxyaabo badan iga xirxiran, maxaan akhrisan karaa, maxaad igula talinaysaa? Runtii xilligaas ilmo ayaan seexinaya, ku mashquulsanaay, waana la yara hadlay. Laakiin mar walba haddaad dareento inay arrimahaaga cakiran yihiin, inay wax kaa xiran yihiin, haddii aad dareento, waxaa la rabaa in aad Ilaahay u cararto. Marka koowaad intaad weysiisato oo laba ragca dukato, aad Ilaahay gacmaha u taagatay, aad tiraa, "Yaa Rabbi, ilaa abshirta i waafaji," inaad tirahaa lagaa rabaa, oo aad adkaarta bilowdo, istikfaarato, saliga nabiga akhrido, xowqalada akhrido, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim aad akhrido, xasbuna Allah wanicma alwakiil aad tiraahdo, xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadli wa ina ila Allahi raaqibuun aad tiraahdo. Xilli walba aad ku celceliso oo mar walba aad ka dhigato noloshaada, aad ka dhigato dikri. Gabdho fara badanoo waxaa jira intay dhib aad u fara badan mareen, markay gubteen go-aan saxa intay qaateen, noloshooda oo dhan ka dhigay dikri iyo adkaarnay akhrinayaan. Ilaahayna waqti yar iyo muddo yaroon badnayn. Hadda qise amaandha soo gudbinayay, 9 bilood oo qur ah ayaa gabar waxay tiri, noloshayda oo dhan ay noloshayda 9 bilood ayaan jid iyo jaha ula ay bay tiri, oo murug iyo rafaad iyo dhibaato aan ku jiray. 5 beri oo keliya markaan istikfaartii wado, oo shantaas beri aan aada u laasimay, oo xilli walba aan akrinaayo, oo hool kastoon haayo iyo wax walboon qabanayo aan afa ka akrinaayo, aan qalbiga ka akrinaayo, Ilaahay 5 beriba waxaan 9 bilood xallin waayey iigu xaliyey bay tiri. Marka walaaleyga aan jeclahay, ha lagu dadaalo mar walba. Qofku mar xilli walba uu dikri Ilaahay akrinaayo, murugtiisa way yaraanaysaa. Murug fara badan iyo dikri fara badan isku meel ma galaan, marna isku meel ma galaan.
Waxay murugta iyo humuumta iyo dhibaatooyinka nooga bi'i laayihiin waa qalbigeena adduunka xaggiis usii jeeda. Anagoo marka sii jeedna waxaan rabnaa inaan haddana aan maaragta reactionkeena uu sii jeedo, inaan waxa aan akhrinayno ee aan degdeg u helno. Haddii aad qalbigaaga xaqiiq usoo jeediso oo aad waxaa akhriyaysaa adigoo og oo qalbigaaga xaadiri aada akhrido, wax walba waa kuu samaanaya, waana ku liibaanaysaa. Gabdho fara badan oo murug haysato, ilmo qaarkood laga qaatay, ilmaha ka xanuunsan yahay, qaarkood iyagu xanuunsan ayaa jira, guur la-aan qaar ahoo maaragta Ilaahay oo guurka. Gabar kale shalay waxay iisoo duceeya, guurka caqabad layga saaray, guurka igu cuslaaday, inuu Ilaahay subxaana watacaala guur kheyr qaba iyo arsaaq waasaca isiiyo. Dhammaantiin walaaleyga aan jeclahay, wax alle waxaa jeceshihiin oo jannadu u weyn tahay midigta ha idinka saaro, muraadkiina macsi lahayn Ilaahay midigta ha idin saaro. Waa mar walba haddii aad ku akhriso afkaaga ood ku celceliso dikriga Ilaahay oo aad badiso, waa guuleysanaysaa. Marka adale meel boo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Aan laasimino Qur-aanka, dikriga, allabariga, istikfaarta, xawqalada, saliga nebiga. Wax walba oo dhibaato ah way dhammaanayaan, way dhammaanayaan xaqiiqo. Wax kugu haara oo dhibaataa ma jiraan, weliba adigoon ogeyn. Waxaad arki doontaa adigoo iska jooga wax walba la isbedeleen si yar oo easy oo dhibaato aan lahayn. Markaad alle meel boo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina iyo fikradaha quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.